Maanta si rasmi uga bilaabmay gobollada iyo degmooyinka Somaliland ololaha xisbul xaakimka Kulmiye, gaar ahaana magaaladani Hargeysa ayaa ahayd magaalada ay taageerayaasha xisbiga Kulmiye soo camireen islamarkaana soo buux dhaafiyeen barxadda weyn ee beerta xorriyadda ee magaalada Hargeysa. Waxaana ka soo qaybgalay munaasabad lagu qabtay beerta xorriyadda guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna murashaxa madaxweyne ee xisbigaasi, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Maroodijeex, xubno ka mid a hoggaanka sare ee xisbiga Kulmiye, wasiiro, xildhibaano, siyaasiyiin iyo taageerayaasha xisbiga Kulmiye. Ugu horreyn waxaa madashaasi kala hadlay taageerayaasha xisbiga Kulmiye, xubno sarsare oo ka mid a hoggaanka xisbiga Kulmiye iyo guddida ololaha ee gobolka Maroodijeex ee xisbulxaakimka Kulmiye.
Kulmiye ha noolaado, Kulmiye ha noolaado, Kulmiye ha noolaado, Kulmiye ha guulaysto, Kulmiye ha guulaysto, Kulmiye ha guulaysto. Allah inoo aqbalo.
Xusbiga Kulmiye sidii lagu yaqaanay ayaa yeesheen. Nabadgelyada, anshaxa ha la ilaaliyo. Waxaa lagu yaqaanaa dadka Kulmiye dad nabadgelyada haddii labada iyo anshaxa iyo asluubta ilaaliya ayaa lagu yaqaanay.
In qof waliba codkiisa, waxa ugu muhiimsan in u soconaa waa maalinta codka, inuu qof waliba maalintaa u diyaargaroobo sidii uu codkiisa u bixin lahaa. Xisbiga Kulmiye horaa loo soo tijaabiyey, Axmed Maxamed Maxamuud Sigaaya madaxweyne soo ahaa, maantana madaxweynihii labaad xisbiyada la tartamaya xagga maamulka weli waxba kamay soo qaban. Waxaan leeyahay shacbiga ha loo codeeyo xisbiga Kulmiye.
Maanta waxaynu u baahannahay, ummaddeennu u baahan tahay sinaan bay u baahan tahay, cadaalad bay u baahan tahay, xaqsoor bay u baahan tahay, midna bay u baahan tahay. Intaba waxaa damiin ka ah markaan Muuse Biixi ka dhigno madaxweynaha ummadda ee mustaqbalka biidnillahi alkariim.
Inaad u codaysaan xisbiga u taagan qarannimada Somaliland ee lagu aamini karo, ee la isku hallayn karo, ee daafici kara, waa inaad kow horta u codaysaan.
Oo dhallinyarada la soo xidhiidhaya, waxaa ogaataan oo ka digtoonaataan beenta loo sheegaya lagu sabayo, ka ilaaliya carruurtiinna.
Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi ayaa ugu baaqay shacabka degan dalka Soomaaliya inay ilaaliyaan xasiloonida dalkooda. Waxa uu sidoo kale hambalyo u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaa kaloonu reer Maroodijeex ugu mahadnaqaynaa haddaanu xisbiga Kulmiye nahay, intii doorasho la galay mar walba Hargeysi Kulmiya ayay codkeeda siisay inta u badan. Maantana intii ay ka badan baanu idinka sugaynaa. Waynu is ahayn hore abaalka u gasheenoo dowladdan u dhisteen, ta dambana dhistaan baa idinka sugayaa. Ee aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waanu caalamka u sheegaynaa, waanu Afrika u sheegaynaa, oo qaranka jaarka aanu u sheegaynaa, oonu nimanka Xamar jooga u sheegaynaa inaanaan Soomaalinimo nabcayn Soomaali ee aanu ku dhaadano magaca Soomaaliyeed. Oonu kow ka nahay haddaanu nahay reer Somaliland Soomaalinimada, inay Somaliland ilaa daraawiishtii ilaa halgankii ee sanabatii ka dhex lahayd ay ahayd Somaliland tii Soomaali xornimadooda u dagaalamaysay ee gumaysi diidka ahayd. Taariikhda marka la eego shanta Soomaaliyeed ee sheeganaysa meel jooga midna taana lama wadaago. Macquul ma aha maanta in lagu eedeeyo Somaliland Soomaali bay neceb yihiin. Soomaali waa Soomaali, laakiin waa kala talo. Waa karta caalamka dad soo waarida caanaha maraaciga iyagoo xoolaha u badan leh. Geela caalamka u badan baynu leenahay, ariga u badan baynu leenahay, haddana waxaynu soo dhoofsanaa maraaci iyo caanaboole. Carruurtoonaad ka aragtaa gaajada haysa, xataa dhararkoodii baa gaabtay, xataa araggoodii baa isbedelay, waa nafaqa darro. Ogaadinaynaa madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Siilaanyo wuxuu inoo qabtay iyo waddaduu jeexo horumarka lahayd oo taa aynu raacaynaa.
Mubaarik Fu'aad Dhagacadde, TV-ga Saab, Hargeysa.